Madaxweynaha baaq baan u diraya. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Somaliland, inantayda dhimata cadaalad ha hesho, taan ka hadlaya ha hesho, oo shacabka reer Somaliland ee islaamka ee ka dambeeya siday u badbaadaan.
Agaasimaha cabasho inanka ah oo fiidiyoogu ka hadlaya bay si fool xun, si adag oy ka naxsan yihiin u muuji. Waxay yidhaahdeen isbitaalkii baad gubtay, sirtii caafimaadka ayaa dibadda u baxday.
Cidda islaamka ee ubaxaa dadkaygoo kale ah ayaan badbaadinaya. Qarankayga Somaliland baan la hadlayay, nin Somaliland dara baanay oo Somaliland u dhashay.
Daawadayaal, meel kastoo Daran TV ka daawanaysaan, dhowaan waxaan idiin soo gudbinay markii ay dhakhtarka taalay, Allah u naxariistay, Najmo Yar oo aabaheed iyo qoyskeedu dhibaato badan cisbitaalka Hargeysa ka tirsanayay. Geerida Najmo kadib, aabaheed iyo qoyskeeda ayaan fursad u helnay inaan kulanno, waxaana ii sheegeen tacadi dambe oo kaga dhacay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Najmo aabaheed, Allah u naxariista, ayaan soo dhaweynayaa. Ugu hore, Ilaahay samiri iimaan ha kaa siiyo inantaadii dhimatay. Bal cisbitaalkii Hargeysa markay inantu dhimatay arrimaad iiga warantay kugu dhacay maxaa ka mid ahaa?
Nimanka dhakhtarka waxaa iga soo maray tacadi fara badan, fara badan baa iga soo maray. Inantayda hadda iminka way dhimatay. Dadku meeluu joogaba way iga daawanayeen iyo qaranka Somaliland iyo dowladduba inaan miidiyaha ka hadlay. Waxaan uga hadlay waxay ahayd dee tacadigii igu dhacay bay ahayd. Inantayda qaar kaa hoosaa fadhiistay, waxay u fadhiistay wax yar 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 oo marka sidaa loo saaray iskaankii aan geliyey ee Alxayaad aanay waxba ka muuqanayn bay ahayd. Kii dambe ee 4 bilood kabacdi la saarayna wuxuu noqday kii ay u dhimatay oo lafihii intaa in leega ay bannaantay. Calaaya kulli xaal, dhakhtarkii qalay oo laba nina, ninka la yidhaha Cabdisamed iyo ninka la yidhaha Caydaruusa, oo midna gacanta leeyahay midna kalkaaliyihiisa yahay. Laba go'aan baana hor yaallay Caydaruus. Mid waxay ahayd markii uu inanta qalaya, waxaan ku inantayda haddaad lafa jabinaysa ha qalin. Waa kow, annagiyo Ilaahay baa isla hor imanayna iyo asaga. Inantayda ha qalin. Cabdisamed uu taagnaa goobta. Ha qalin baan ku idhi, haddii aad lafa jabinaysaan waa xandulle, xandullahana looma dhawaado inta badan. Ha qalin baan ku idhi, Etoobiyaan kula soo quusanayaa. Wuxuu yidhi laftaa xandulluu ku jiro unbaan saa u kala fogeynayaa oo wax ku sii jeeda ayaan ka soo qabanaya. Taasaan ku saxeexa. Kumaan saxeexin inantayda in la jabinayo, kumaan saxeexin. Waxbaa laga soo qabanayaa oo waa la isku keenaya un haddana lafii ayaan ku saxeexay. Inantii calaa iyo kulli xaal markii 9-kii iyo 30 daqiiqo ayuu qalimaadkii u bilaabay. 3-dii iyo 40 mirana wuu ka soo saaray. Wuxuu yidhi inantaadi qalimaad culus bay gashay, xal waanu weynay, lafihii waxaanu jabinay laba lafood oo ka mid ah xadullaah. Dee kumaynu heshiin baan ku yidhi. Si dagaala intuu ila hadlay buu yidhi wax yaroo biyaa uu ka soo qaaday iyo cad yaroo cididaa leeg waarqaado, waa taas soo orodoo shaybaarka geyso. Waxaan ku arrinkaa waynu isku qabsanayna, kumaan saxiixin inaad lafa jabiso, hadal baynu ka lahay. Waxaa dhacday 17.
Isaga si toosa kuu lafaan jabiyey?
Isagaa si toosa igu lafaa jabiyey laba lafood xal kale. Waa Caydaruus ninka la yidhaha. Wuxuu yidhi waxaan jabiyey laba lafood oo xal baan u weynay. Si sax buu igu yidhi oo weliba dagaala qaada iminkanoo shaybaarka geyso. Waxaan yar ka soo qaadnay intaa yar biyaa iyo intaa yar cadaan ka soo qaadnay. Shaybaarkii baan geeyey, 17 habeen bay waxay iga maqnaayeen. Waxay igu yidhaaheen inantaadii waxaanu ka helay tiimbi. Waa waxyaabahan ka marooro dilacsanay. Inantaadii tiimbi baanu ka helay, qaad warqaddii waa taa, dhakhtarka la sii mar xafiiskiisa ha sii saxeexo. Dhakhtarkii tiimbida la qabaa warqadda sidaad uga daweyso dawadii tiimbidii uu ii sii saxeexo. Waxaan ku idhi adeero, Caydaruus laftiisii baan ku idhi adeero, ma waxaad inantayda u qashay tiimbe? Ma tiimbe baa inantayda adhaxdii aad ii sheegtay inaad laba lafood jebisay? Wuxuu igu yidhi jaw waar alxamdulilah ba weeyaan, orodoo la bari dhigo, orodoo warqaddii intuu seexay orodoo geysoyin dhakhtarka geyso oo ka daweyso tiimbida. Markaana araar baan ku yidhi, waxaan ku yidhi inaadeer hadday inantaydaasi tiimbida ka bogsato oo ay xandullaha u fadhiisato waynu isku haysanaa inaad oo kugu dhaafi maayo. Wixiiba waxaa soo soka maray markay inantii dawadii tiimbida qaadatay muddo ah qiyaastii 2 bilood iyo 28 habeen, aduu 3 bilood oo 2 habeen amba 3 habeen ka dhimantahay ayuunbuu dee nabar soo bilaabmay. Nabarkii kaa u dhimatay buu ahaa. Qalitaanka laftiisii buu ka soo bilaabmay. Intii qodobadu ku xidhnaayeen ayuu ka soo bilaabmay.
Marka inuu qalitaanka nabarka uu sabab u ahaa maxaad ku caddaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa bartii intii qodobee ku xidhnayd ayuunbuu xanuunkaas ka soo bilaabay. Markuu ka soo bilaabay uu qiyaastii 2 bilood oo kale meelaha ay nabarkii qabtay, nabarkii wuu qarxay, dheecaan iyo dhiig buu keenay. Waan soo qaaday, ayaga laftoodii baan dhakhtarkii weynaa ugu keenay. Iskaan dambaan geliyey. Iskaanka ayaga waxba iimay sheegin.
Waxay dhahdeen xanuunkan waa xanuun aan garanayna maahe, Etoobiya halkan maahe, Etoobiyaad geysanaysaa, Somaliland waxba lagaga qaban maayo. Waxaan ku idhi waa sax. Markaa dee adugu wixii aan ku qaadayay baan urursaday, iyagii i kalkaali aan ku idhi, weliba khaas ahaan ninka la yidhaha Cabdisamadon. Marka ninkaa Caydaruus la yidhahna indhihiisa iyo indhahayga maalintaa warqadda ii saxeexay oo inantayduba nabarka qabtay 28, 18 casho ayaa iigu dambeysay. Nin dembi iga galay buu haayo, mar kastoon ka soo horbaxana uu iga lidbayo oo iga wareegi. Ilaahayna uu ka galay, bini'aadankana uu ka galay, islaamkana uu ka galay, inantaydana uu ka galay. Ila runta la doonayaa.
Waay, markaan maxaa ku xigay inantii?
Waxaa ku Adigu waxaa ku xigay, waxaan soo maray adigu ninkaa la yidhaaho Cabdisamed ayaan ku yidhi, in adeer, mar hadday noocaa toon inantaydii Etoobiya geynayo, nin miyi ka yimina aanahay, in adeer kalkaaliya ee anba bixiya, adduun idinka dooni maayo, waxaan se idinka doonayaa dariiq wanaagsan oo igu hagtaan.
Allah naxariisto waa dhimatay.
Ninkuna aqoon markuu nin islaama yahay, nin kula dhashay yahay, dhibaatadiina asagu uu kow ka yahay, waa inuu horta hadalka macaan baa sadaqada. Wuxuu igu yidhi, war anigu dee caafimaad baanu ka shaqaynaa, haddaanu ka shaqaynana cid waxaanuu qabannaa ma jirto, warqad baanu kuu qori, Etoobiya dee la qaban iyo meesha la yidhaaho Herar. Waa sax baan ku yidhi. Anugu intii aan halkii joogay dhakhtarro badan baan la tegey, iskaankii dambe iyo kii horeba. Waxay ii sheegeen inantu inaanay iskaankaa hore waxba u qabin, waxay dawa baabiinaysa ay tahay, laakiin kaa dambe dhibaatadii ku faaftay, laftii la qalayna intaa in leegi bannaantay, intii ay ii sheegeen ay bannaantay. Mar hadday intaasi bannaantay, hadda imika waan hayaa iskaankii Etoobiyaan hayaa, oo kii labada jeer aan Somaliland ka saaraan hayaa, oo wax allaala waxaan dhiig ka qaadayay baan hayaa, oo wax allaala wixii warqad, hal warqad oo macal dawa ku qorantay baanaan tuurin. Agaasimaha cusbitaalka waa ka markhaatiyo, warqaddii waanu soo qaadnay, anigeena yaroo neersi waanu hor keennay. Wuxuu yidhi, nin warqaddan warqad meel inii maraysa maaha, cusbitaalka gudaheedu ma ka sheekaynaysaa, anaa tii saxda ahayd ilii qodaya, haddaan ilii qoro iyagaa ula tegaysaan, markaan ilii soo saara ayagaa ula tegaysaan, way ilii soo qorayaan, ana shaabadda iyo saxaaxaan idinku sii dhufanaya. Ilaahay ha gargaara, intaasba waa waxtaro intii uu noo sameeyey. Waxaa haddaba asaga aan ka doonayay markuu yahay agaasimihii cusbitaalka dhexdiisa inuu sharci ka qabto ninka ah, hadda eeg, ninka ah tanna ku qor, tanna ku qor. Waayo intaas markay dhacday inantaydu waan qaatay warqaddii, way waday Etoobiya, way geysay, waan soo celiyey. Markaa 28 habeen meelahaa joogay Hargeysa een wallaahi garan waayey dhakhtarkii shalay lagu yidhi caynkaa ku celi ayay siin weydo, intuun xaafad geeyey, farmasi aan la xidhiidhoon dawooyin ka siinayay iyo kolba waxay u baahan tahay, ayaa subaanintii dambe dhiig ka furmay, kii ay ku dhimanaysay baa ka furmay. 4 saacadood amba 8 saacadood ka hor waan cabiray dhiiggeeda, waan baadhay, 13 gram buu noqday. In yar kabacdi markii aan dhakhtarka keenay haddana dhiiggoo laga qaaday, 3 gram baa ku wareegaya layidhi. Inaan ila socday oo walaalkay ahaa ayaa dhiiggii u shubay oo la dhiig noqday, dhiiggii oo halkaa kaga socda kaanoolaa ayaa dhabarka ka boodayey. Ninka iyo Ilaahay toona beenu sheegi maayo. Cabdisamaduu noo yimi, anigoo dabadda u yar baxay ayuu noo yimi, cusbitaalkii buu ugu yimi, dumarkii hooyadii lahayd ee walaash lahayd ee habaryar lahayd ee edda lahayd ayuu u yimi oo wuxuu yidhi inantiinna, asaga oo si cadaawada u hadlaya oon islaamnimo u hadlaynin oo xigaalnimo, wuxuu yidhi dumarkiibuu iyo halkii intuu yimi buu inantii sidaa u eegay, uu eegay, wuxuu yidhi inantan qataara dhakhtarka oo qaata, kansal baa hayee. Shalay waxay igu lahay waan tibi, maantana waxay leeyihin waa kansal. Inantayda dee horta saacad bay ku qornayd oo way dhimanaysay. Naf walibana habeenkii la xarimay bay halkay maraysa iyo cidda ay sababaysa iyo cid ay wada ay qoran tahay. Hadalka wanaagsan iyo milgahaana sharafa. Waxa weeyaan saacaddaasay inantayda ku qornayd bay dhaafaynin. Tiiqtiiqsigaa xun, dhibaatada qofka loo geysanaya tacadigaabaa xun. Waxaan halkaa ka damaqsaday markuu yidhi qaata, kii uu geystayna uu yahay in halkaa dhibaatadeeda aanay dhaweyn. Haa, saddex inan baa kayuu haysto dhiigga shubaya, halkaa kaa kaga shuban, halkaasuu ka boodaya, wallahi inaanu jidhkeeda ku baahaynin. Alla wadnahaydaasay leedahay hadda eegnaade ayuu leeyahay naga qaata, halkeen geeyaa? Waxaanu la soo cararayn meesha u keen waxa weeyaan oskashiin inay hesho iyo dhiiggaa inaan ku shubayo inay hesho. Calaa kulli xaal, miidiyaha markii aan ka hadlay maalintii ka dambeysay habeenkan miidiyaha ka hadlay, waxaa ii yimi agaasimaha cusbitaalka. Markhaati waxaa ka ahaa ninkaa ila fadhiyo in adeerkaya oo soo eegay, ehelkaygii ahaa soo eegay inanta yar. Waxay yidhahdeen adeer, wixii dhacay dhace, si kastana ha u dhacdo.
Waxa weeye maanta inantaa caafimaadkeeda annagaa kafaalo qaadanayna intaan badhananaysa ma noolaanayso. Wixii dambe waynu ka shiraynaa, waynu isku imanaynaa. Inantaydii 24 saacadood ba dib u noolayd, way dhimatay. Inadeerka go'aan buu siiyey iyo xayaalkii kale ii yimid iyo odayaashaydii iyo cuqaashaydii waan wada hadalnay, waxna way yimaadeen. Waxay igu yidhaaheen waanu kula hadlaynaa in adeer nimankaas waynu isku iman, miidiyana waad ka hadashay arrinkeenna, dowlad baad dhex dhigtay. De anuu ciddaan wax ka sugaya madaxweynaha qaranka Somaliland buu ahaa. Ciddaan cabashada u dirtay iyo xaquuqdayda madaxweynaha qaranka Somaliland buu ahaa. Cadaaladaan helaan helo, inantaydu cadaalad ha hesho. Afartaa kelmadood baa laygu sameeyey. Cadaalad inantaydu ha hesho. Weli alaan laygama soo agmarin. Agaasime wuxuu igu yidhi dub baynu iskugu imanaynaa. Go'aanna waxaanu qaadanay aniga iyo tolkayagiiba iyo odayaashaydiba inantaas hadday dhimato inaanu aasno, waayo nabar xun baa ku yaalay. Hadday hal saac, 2 saacadood amba 6 saacadood naftu ka sii baxsanaato way qurmaysi. Go'aankii inanta markii ay naftu ka baxday waxay ka baxday 4:40 amba adigu shantii oo wax yar la. Ciddii maamulka ahayd ee markaa joogtay meesha waxaan ku anigo ambalaas siiya, inantayda waan aasanaya. Inantaydii sidii baan Ilaahay u naxariistay ku aastay. Habeenkii Jimcaba 12-kii baanu aasnay, waanu ka soo jeesanay. Maalintii Sabti waanu joognay, Axaddii baanu u nimi. Agaasimahaan la kulannay iyo xoghayntiisa iyo cid badanoo mas-uulaa la joogtayba. Wuxuu ninkaas yidhi, nin yahow, cabashadu way fara badan tahay, taaduna si aadabay u dheer tahay. Wallaahi adigu wuxuu ka hadhadlaaya maan garanoo nin adigu yacnihii qofkiisii aasayna haddana yacni tiiqtiiqsi buu hadallada qaar kugu noqonaya. Wuxuu yidhi jiifkaygu wuu ila socday, jiifkaygu wuu ila socday. Wuxuu yidhi nin yahow, 3 casho iga maqnaada, mas-uulla iga sarreeya, arrinkaa waanu ka fadhiisanaynaa, 3 casho kabacdi noo kaaleya. Annagu markaa milgihii dowladda iyo tii mas-uuladeedaba ayaanu deg sugaynaa. 3 casho waanu ka maqnaanay, waanu u tagnay, waana loo sii daayey, meel xafiisaa nala fadhiisiiyey. Xoghayntiisa kaka hoose asaga xoghayntiisa una hor fadhiyey. 6 saacadood markaan halkaas ka fadhino, dadku wuu gelayey halkan xafiiska, wuu ka soo baxayey. Waa nimanka macnuhu caynka maanu waanu fadhinaa un naadeere. Wuxuu yidhi meel buu ka soo yar noqonaya, soo kadii halkaasuu ka baxay, cid noo jeedaba maaha. Waxaana la fadhiisiyey xafiis halkana, xafiiskiisan hore ayaana la fadhiisiyey. Waxaana la fadhiisiyey ilaa 9-kii iyo barkii meelaha, adigu ilaa 10-kii wax yar la 11-kii iyo 40 eedaanka markaanu sidaa dabadda uga soo baxnay, albaabka dabadda eenu baska isla raaco ayaa la eedaama. Intaa waanu fadhinay, markhaatiyaasha way la fadhiyaan imika. Waxaa lagu waa suga ballanna waanu ku socon sharciga in la hor keeno. Inantaydu way dhimatay naadeer, inantaydu way dhimatay. Dee cidda islaamka ayaan badbaadinaya maanta, cidda islaamka ee ubaxaa dadkaygoo kale ah ayaan badbaadinaya. Aniga taydu way dhimatay, taydu inantaydu dhimato, Ilahay ha u naxariisto. Hadda maanta 11 cishay sii mootanay amba 12 meelaha, Ilaahay ha u naxariisto. Maxaan haddaba badbaadinaya? Dadka walaalahaya ee reer Somalilandna. Dee nimanka dhakhtarkaana waxaan leeyahay haddaanay sharci aanay haysan ay wax ku qalaan oo aan sharcigo aanu hagaagsanayna, dee dadka yaanay shilin lacaga siisanin. Hadday qalayaanna dee wixii Ilaahay ku malkala si wanaagsan ha uga hadlaan oo ha yimaadaanoo macal hadday hor yimaadaan war qaladku inaadeen u dhacaa, saas u dhacdaa. Nin baan ahay, amba waan saamixi amba waan ka tegi. Laakiin maanta waxa xun, sharcina laguu marin maayo, waxna lagu odhan maayo, waa lagaa aamusayaa. Ninkii dhammaa ee mas-uulka ahaa ee u fadhiyey cusbitaalka agaasimaha ka ahaana intuu halkana fadhiisiyo halkaa ka baxay. Uu yidhi fadhiisto, kadinkii hore laga soo daayey, kii xigay laga soo daayo, kii bodyguardka u haa uuna kaxeeyu meeshiina fadhiisiyey ayuu halkaa ka baxay. Odayaal muu qiimayn, annagana muu qiimayn. Tacsi baa jirta inaadeer, islaam baynu nahayo, dadka islaamkii meel kastay joogaan way iga soo tacsiyadeen. Weli dowladdu cid ka socotaa may odhanin tacsi baanu inaadeer kuu soo diraynaa, Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Maanta cid kaloon la hadlaya ma jirta, madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay sidii horeen u hadlayay inaadeer wadarkiisi inantaydii waanaas dowladda waxaan ka tirsanayaa ciday ii soo qabatay xaquuqda ii marisa daayo, tacsi baana iga soo tacsisaday oona odhan in adeer miidiyaa dee dambe ay keentay. Qarankayga Somaliland baan la hadlayay, nin Somaliland dara baanay oo Somaliland u dhashay. Madaxweynaha baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Somaliland, adeero, inantayda dhimatay cadaalad ha hesho, oo taan ka hadlaya ha hesho, oo shacabka reer Somaliland ee islaamka ee ka dambeeya siday u badbaadaan.
Subax subaxyada ka mid a ugu horeyn is arag iyagu agaasimaha guud iyo madaxda hoos joogta waqti subaxa ayuu ku sidhnaa. Waqtigaa iyaga oo shira oo habla iyo afar nin amba shan nin amba afar iyo inan ah ayay dhaafeen annagoo meel fadho maqsin yar bay galeen. Kabacdi way noo yeedheen. Waxaa noo yeedhay nin askariya oo waash maankoodiya Alhanaaya. Anigu wuxuu markaa uu loogu yeedhayo lamaan soconin. Waa fadhiisannay, inankay wada hadleen. Xalay habeenkaa uu hadlay ee uu fiyigu ka hadlay bay hayd. Inankay wada hadleen, nimankaa cabasho adag ayay muujiyeen. Agaasimaha guud iyo inamadii la socdayba cabasho inanka ah oo fiidiyoogu ka hadlaya bay si fool xun, si adag oy ka naxsan yihiin u muujiyeen.
Oo maxay idhaahdeen?
Waxay yidhaahdeen isbitaalkii baad gubtay, sirtii caafimaadka ayaa dibadda u baxday, inay u baxdana may hayn. Si weyn bay markaa inanka uga cawdeen, isagoo oo agaasimuhu ku nuxnuxsanaya. Waad khariftay cusbitaalkii, qaar kale oo dariiqaagii marayna waa jiraa. Dee xafiis baanu joogine, dad dhakhtar jooga oo qof dhuunta aan kaga wareegayso ayaanu hayno, fakaloon baanu nahay. Dacwada nagamay dhaxan kale. Eed wixii ay kala tabayeenna shakhsiyaadkii wax dhex mareen dee way wada hadleen. Halkaa markay marayso waynu isu iman oo waynu wada socon oo halkaa markay taagan tahay inantii way goday. Waanu la soo hadalnay sida uu sheegay. Waxaanu ku niri waryaa, 1 milyan iyo 1 milyan haddaynu heli lahayn iyo haddaynu ma ku heli lahayn toona waa inagu ceeb. Inan baa dhakhtar qaloo tallaagad ku jirta. Sidiina kale u kala calab qaadno, sidiina kale u kala calab qaada. Wixii dhacay waa la isla arki. Cadaalad iyo dowlad iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiraa jira, madax baa jirta. Inantoo aasanayn daqiiqadii buu nagu aqbalay, muran nagama keenin, si gobonnimo oo sharafle buu noo aqbalay. Ha iskama caaraysnaado, sidii yarsi Allahnu ku aasay.
Inanta aabaheed.
Inanta aabaheed si aada buu noo aqbalay. Haddaan odayaashii reerka nahay, haddii uuna soo talageliyey sidaa iyo si Allah cidna ugu mana sheegan mayno aasida. Haddaba horta ogaal waa kaa. Waxaa noo xigtay markii aanu aasay, waxaan ku waar nimankii madaxda ahaa ee halkii noogu yimid soo qaadkan inanta maxaad ka haysaa? Markaan idhi inanteeda waan aasanayaa, ambalaasi siiya, inan baa yidhi buuri waynu isu imanayna. Wax jawaabahu waa halkaa iiga dambeeyey, intaasuu ii sheegay. Waanu iska aasnay. Waar ma i tidhi baa taalle agaasimihii sharafta iyo madaxa ahaa waxaan dhacayna ogaa. Waxa raad geel dib baa loo raacaa, hore looma raacaa, isugu keen dambeeyey. Waynu ka wada soconaynaa geerideed iyo nolosheed. Intii halkaa joogtana ayay isugu keen dambeeyey. Aynu u tagno fiif caqalka aniga dhibanahan inankaa kale waanu soo raacnay. Qolada xafiiska joogtee lasii maro qaar baanu isgarannay. Dadku waa dad wada ehela, Somaliland waa wada ehel, waa isgarannay. Si qurux badan oo gobonnimo lay noo qabteen, way noo soo wargeliyeenoo soo daaya buu yidhi. Waa agaasimaha, waana fadhiisiiyey. Gebagebuu noo dhibay, arrin gebagebe ah. Manaa af Soomaaliga ninkii garanaya wuu garanayaa gebagebi oo ah 2 cisho, 2 cisho waxay ka dambeeyeen isarkaynaa. Waa agaasimaha isbitaalka, isagu surwaalka dhexda ka xidhay, qalina saa u haystaa, sare jooga. Hamiyad maahay, waayo siduu noola hadlay baan ka arkay. Waa iskaga tagnay, waar ma iskaga joognaa? Waar mayane yaa laynaga gelina, aan u tagno.
Sidii baanu ku soo noqonnay. Qolada xafiiskaanu salaamnay, waxaanu ku calaamad baanu siinay, calaamadaasoo ah waa maalintii inantii qoladaa sidaa sifaha lahayd adigu aad ballamisay ee tiri 3 cisho, 2 cisho iga maqnaa, 2 cisho waynu sarkaynaa. Sifihii bay ugu sheegeen, wuu aqbalay, nala sii daayey, maqsinkii xigaa nala fadhiisiyey, wuu idiin imanayaabaa nala yidhi. 9:30 eeriyadaa wey waa fadhinay, kuraasi xunxun cadowo biraanu ku fadhiisanay, muddo dhan baanu fadhinay, cidiba weynoo yimi, wax sii gelaya iyo wax hormarayo ka soo baxaya. Kooxdii u dambaysay ee gashay marka ay soo noqonba waayeen, hugunkii nooga baxayada waanu hor fadhinaaye, husmigii nooga baxayey, hugunkii nooga baxayey maqsinkina aanu maqli weynay, ayaanu ila rag dareen laa noo nool oo Ilaahay abuurtay. Waa meeshu halkan maaha kelinkeeduye, waa guri dowladeedii, waa cusbitaale. Ninkii madaxa wuu tegey, waxbaanu isla yar qiyaasay inuu tegaanu ogaanay, iyo nooma sheegin. Waa kaa kacnay. Inankii halkaa fadhiyey ee na hor fadhiyey ee xoghayntiisa ahaa ayaana dareemay inaanu tugnay. Wuxuu iska yar fadhiyaa, kadinkaa kaloo ka baxo wuu soo noqonayaa. Saacaddaa iminka aynu joogno ee eedaanka baxayo, duhur baxayo, kadinka cusbitaalka halka khutuurtu taal markaanu marayno, raggaygii 9:30 buu fadhiisiiyey halka khutuurtu taalee baska agtiisa marka marnaa la eedaamo, wuu iska baxa. Horta xogaal waa kaa werigii odaygaa ninkaa ah agaasimaha guud ee cusbitaalka. Bini aadamku maaha wuxuu qiimeeyaa kuwa naytimada xidhan ee caloosha waaweynee laankuruusalada wata. Aqoontiisu nimay kuwaa markuu arki waayo, annaga oo dadkaa Ilaahay abuurtay suuqa iska joogay, suudna aan xidhnayn, lacagna aan lahayn ah, ninka qiimin waaye, wax arrinkooda buuxin waaye, kuwiisor taagtaagayana waxaanu ka tirsanaya si foolxumo bini aadamnimada aan khusayn. Qof bini aadana oo gaal iyo islaam aad soo dayso ood gurigaagii keentood meel fadhiisay ood ugu iman weyday, waxyaabaha aniga iyo intayadiiba dhibaya waa taa. Waa kii dhameeyey dhibbanuhu, waa wixii isaga la kulmay, wixii annaga nala kulmay nuuga maradhino waxaa asalaam.
Waxa weeyaan dhibka aanu ka cabanayno ee inantayada ah ee haddii aan uga cabanayno dhakhtarka guud ee Somaliland, waxa aanu doonaynaa arrinteedaasi inay cadaalad hesho oo sharciga ay hor timaado. Horena waanu uga hadalnay, maantana waanu ka hadlaynaa, dibna waanu uga hadli doonaa. Muhiimaddu laakiin waxay tahay, haddii la yidhaahdo cadaaladda aanu doonayno ee aanu ka doonayno inay inantayadu cadaalad saxa hesho iyo dhibgeystaa dhakhtarka ay ka hesho baanu haddii la yidhaahdo maanta aanu doonaynaa.